Munaasabad ka qabsoontay xafiiska wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu shaaciyey 32 iskuul oo sanadkan ka qaybgalaya tartan aqooneedka Ramadaanka ka baxa Radio Daljir ee ay maalgeliyaan Golis iyo Salaam Banki ee Tartan iyo Tacliin. Iskuullada oo loo qeybiyey sideed gruub ayaa si intii goobta joogta ee markhaati ka ahayd iskuul walba iyo lambarkiisa iyo gruubka uu galayo lagu shaaciyey. Guddoomiyaha Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa ugu horreyn sheegay in juhdi badan ay geliyeen si sanadkan 30 kor loo dhaafiyo iskuullada.
Ugu talagalay inay ku soo noqdaan guddiga qabanqaabada ama guddiga garsoorka aan idhaahdo tartanka tacliin, Tartan iyo Tacliin, iyo oo wasaaradda lagu balanshay, iyo muxuu ahay Raadiyo Daljir oo baahiyaha wararka ah, iyo maalgeliyayaasha oo khayr Allaha siiya Goolis iyo Salaam Bank, iyo dhammaan iskuullada isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan Tartan iyo Tacliin sanada kan, oo tiradooda ay tahay hadda intaan haysanno 32 dugsi. Sanadkii hore 24 bay ahaayeen, waxaa 16 bay ahaayeen. Safar baanu u gallay inaanu gobollo soo marro oo nidhaano iskuulladii saluugga ka jiray ka qaybgalkooda. Masalan, 21 iskuuloo saraa ka furan Boosaaso, Qardhana shan baa ka furan. Marka waa u tagnay, waxaan war maxaa dhacay oo maaragtay aad uga soo qaybgeli weydeen, adigu is waraysanayoo xoogaa dhaliilo iyo iska jireen ay soo jeedjeedinayeen, laakiin wax looga baaqdo shirka ma ayan ahayn oo guddiyada ay ka tirsanayeen hore.
Isku aadka iskuullada ka qaybgalaya barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaana waxaa dhankiisa shaaciyey sida guruubyada ay u kala galayaan iskuulladu Khadar Cawl Ismaaciil, agaasimaha Radio Daljir.
Iskuulka Boocame Secondary A1 ayuu kusoo baxay. Imaamu Shaafici Secondary School Boosaaso A2 ayuu kusoo baxay ama A2. Salaaxudiin Secondary School oo Dhahar ku yaala wuxuu kusoo baxay A3, A3. Iskuulka Sinujiif Secondary School isagana wuxuu kusoo baxay A4. Halkaa group A afarta iskuul ayaa soo galay. Group B ayaan gudagelaynaa. Group B, B1 waxaa galay Tahir Oglu Secondary School oo Buuhoodle ku yaala. B2 ama B2 Ayl Secondary School ayaa galay. B3 Yaasiin Nuur Secondary School Gaalkacyo ayaa galay. B4 ama B4 Qaran Secondary School Labilamaani Jiriiban gobolka Mudug ayaa galay. Halkaana group B ayaa inoogu eg. Group C waa C1 Cumar Samatar Secondary School Gaalkacyo, C2 Nugaal Secondary School Garowe, C3 Muntada Secondary School Burtinle, C4 Gambol Secondary School Garowe. Group D ayaa markaa group C saasuu ku baxay. Group D: Najax Secondary School Boosaaso, Salaaxudiin Secondary School Boosaaso oo isaguna waa D2, D3 Sheekh Xamdaan Secondary School Boosaaso, D4 Nawawi, Imaamu Nawawi Secondary School Garowe. Group D na halkaasuu nooga baxay. Group E: E1 Sheekh Cismaan Secondary School Qardho, Sheekh Xamid Secondary School Garowe oo E2 ah, Alfurqaan Secondary School Baran Sanaag E3, iyo Bandarsiyaada Secondary School Qaw gobolka Bari. Afartaasina waa group E ayay kusoo wada baxeen. Group F, F1 Burtinle Secondary School degmada Burtinle, Dalmar Secondary School Baraagaha Qol waa F2, F3 Samatar Baxnaan Secondary School Buuhoodle, F4 Sheekh Axmed Garaar Secondary School degmada Waaciye gobolka Karkaar. Waayahay, group H, group G ayaa soo hadhay. G1 waa Alwaaxa Secondary School Garowe, G2 Muntada Secondary School Qardho, G3 Ceeldaahir Public Secondary School Ceeldaahir gobolka Bari, iyo G4 Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School magaalada Boosaaso gobolka Bari.
Madaxa suuqgeynta Salaam Banki gobolka Nugaal, Maxamed Siciid Yuusuf, oo dhankiisa ka hadlayay shaacinta isku aadka iskuullada barnaamijka Tartan iyo Tacliin, ayaa ku hadlay afka shirkadaha Golis iyo Salaam Banki.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta shirkan halkan ka dhacay ee qorituurka ama isku aadkii sekandariyada iskuulaadka ee Tartan iyo Tacliin, barnaamijka Ramadaanka la qabto sanad kasta. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya labada magac, Shirkadaha Golis iyo Salaam Banki labadaba afkooda ku hadlaya, waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa hawshaas xoogga badan ee wasaaradda waxbarashada, dalladda Been, guddiga tartanka, maalgeliyaasha, ardayda oo mashiin u ah iyo iskuulaadkana u ahna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa 32da dugsi sidii horay aynoo kusoo dhammaan jidhay, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd inaynu kusoo dhammaato. Annaguna waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay, maadaama aanu nahay dad bulshadii ku leh magac iyo sumcad kana dhex shaqeeya, inaannu bulshadayada social responsibilityga dib aan wax ugu celino waa waajib anna saaran. Sidaasaana ku labanlaabaynaa haddii Alla idmo, oo ay u ogaanaysaa dowladda Puntland oo wasiiru dowlihii ina kala joogo, guddiga muxuu ahaa tartan iyo tacliin, dalladda Been iyo bahda waxbarashada guud ahaanba. Waxay shirkadahaasi diyaar u yihiin mar kasta iyo goob kasta iyo goor walbaba inaannu bulshadayada dib wax ugu celino. Waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee loo soo agaasimay maanta shirkan iyo wixii ka dambeeyey oo tartamada ahaa sidii loo geli jiray hore loogu geli jiray. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku faraxsan tahay dugsiyada ka qaybgalaya sanadkan tartan iyo tacliin.
Salaam Bank, Daljir oo runtii aan ogahay inay aruntan aada u daadihiyaan, ardayda sharafta leh ka soo qayb gashay halkan, Mahiigaan iyadana la yidhi runtii waa qayb ka mid ah hawshan, wasaaradda waxbarashada xubnaha ka jooga waa runtii wakiilada rasmiga ahee matalaya arrintaas. Intiina kale dalada waxbarashada, intiina kale aan ka tegaya, intii kaleba ee qayb ka ah arrintan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bishaaro weyn weeye. Bishii Rabadaan aynu maanta bilowgeedii joogno, aqoontii aynu uga baranay inaynu Ramadaanta ka helno oo inoo bilaabatay. Guddigii howlahan maamulayay ee xubnaha badan lahaa ayaan hadda ka hadlayo iyaguna diyaar ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqoto hawl lagu guulaysto, wakhtigeedii ku dhammaada, sidii loogu talagalay inuu dhacda. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay in 32 dugsi oo sare oo ka badan kala badh ka badan dugsiyada sare ee Puntland ka furan inay sanadkan diyaar u yihiin inay sanadkan ka qayb galaan. Waxaad hubtaan oo kale in la soo bandhigi doono su'aalo, fadhi walba ay iman doonto su'aalo fara badan. Markii la isku dhufto siddeed kooxood oo ugu yaraan min laba laba isu arki doona, su'aalaha faraha badan ee la soo jeedinayo, waxaan hubaa boqolaal su'aalood haddii ayan kunba gaadhi doonin in lagu soo bandhigi doono, boqolaal jawaabood in halkan lagu soo bandhigi doono, boqolaal ra'yi oo cusub inay ka soo qaybgeli doonaan. Waana qaabka loogu talagalay waxbarashadu inay noqoto. Waxaad ka faa'iidaysan doontaan aqoon aad u sarraysa. Su'aalo aydan garanayn baa idinku soo hagaagi doona, jawaabteeda cid kale ayaa idiin sheegi doonta. Aqoonta aad leedihiin baad ku darsan doontaan, mustaqbalka ayay idin anfici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa marka qof walowba adoo ku kalsoon, dugsi walowba adoo ku kalsoon waxa aad qaadatay iyo kooxda kugu soo hagaagtay oo ah middii aad gacantaada adugu kula baxday iyo qoladii wakiilada soo dirsaday intuba, tartanku inuu si wacan inoogu dhici doono, aanad ku kalsoontihiin siday wax u dhaceen. Waxaan rabnaa inaad diyaargarow badan samaysaan.
Sababtu wax kale maaha, tartan adag baa idinka horreeya. Dugsi walbaba waa inaad ku tala gashaa aqoontaa lagu tartamayo ee marka dambe ay qola qaadi doonto. 32-daa qof dugsi mid qaadi doono, 31-ka inaadan ka mid noqon ee aad noqoto adigu ka 32aad ee ugu dambeeya inaad noqoto. Ujeeddada aynu ka leenahayna waa intaa keliya. Cidda hadha laba xaaladood baa laga rabaa. Kow, cilladihii ay ku hadheen inay ogaadaan, iyaga dugsigooduna isla ogaadaan. Laba, inay tartanka la socdaan ilaa iyo intuu ka dhammaanayo, qolo weliba la socoto si ay ogaadaan waxa idinka maqan wax ay yihiin. Waxaa la hubaa inayan ahaan doonin dugsiga ugu aqoonta badani inuusan ahaan doonin ka qaada, khasab ma. Waxa uun keliya iman doonta su'aasha cidda ka jawaabi karta. Mana khasab maaha inuu noqdo iskuulkaasi aqoonta ugu sarreeya inuu isagu helay. Ka hadhayna macnihiisu maaha inuu yahay kii ugu aqoonta liitay. Ujeeddadu sidaa maaha, ee waa su'aalaha si looga jawaabo iyo cidda ka qayb gashay sida ay diyaarka u tahay, iskaashiga iyo isku dugsigu si u fahmo in su'aalaha sida looga jawaabayo. Guddigaa soo bandhigi doonta, laakiin inaad fahamtaan qofka ugu habboon ee su'aasha ka jawaabi kara, inaad isla fahamtaan, iyo awoodda ugu badan ee aqoontiinna inaad gelisaan su'aashaasaa uga jawaabi lahaydeen. Waxaan umaleyaa tiknikada waa la isla garan doonaa. Guul baan idiin rajaynaynaa. Sanadku haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inuu wanaag inoogu wada dhammaado. Ramadaanta aan ka ducayno, aqoontiinana soo dhoweyno. Wasaaradda waxbarashaduna waxay soo dhoweynaysaa, aad ugu faraxsan tahay dugsiyada ka soo qayb galay. Way qiimayn bay lahaan doonaan, waayo waa waxaanu doonayna in lagu xisaabtamo mustaqbalka. Dugsiyada maalin walba ka soo qayb gala iyo kuwa aan ka soo qayb gelini dabcan nooma sinaan doonaan. Aqoonta waan qiimaynaynaa, dugsiyada waa qiimaynaynaa, tartamadaan qiimaynaynaa, waxa ka soo baxana waa qiimaynaynaa. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, natiijo wanaagsan iyo guul wanaagsan.
Tartan iyo Tacliin ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya 32 iskuul, iyadoo ay tahay laba jibaar in ka badan tiradii sanadkii hore ka qayb galay oo ahaa 16 iskuul. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.